Walaashaa ninka ay u gaftay, ay ku caliyootay, waa nin muraayada.
Ya nin wadaade, wadaad ma tihid, macsiloo baa tahay. Haddaan ku dhahaa saqajaan eh, dulli eh, Ilaahayna oqoonin, gal iska socda eh.
Gabadhaa isoo caysay xalay aabbahay bay caynaysay xalaydan. War maxaan muslimnimada ka sheeganaynaa? Hal qof uu yidhaahdo war waad qaldan tahay, jid qaldan baad ku socotaa, war caga dhigo, weli laba hayo, waa loo socabtumaya.
Adaan kula mid ahay ani, isnaad naag ahaan ha ii tirinin. Ani dhagahan kaa raacaa, ani dhagaha aan kaa raacaa, cidtaa kugu yaray. Markii runta laguu sheegano dadku waa dishaa miya? Masaajidaa fadhiisataa, qola inta isku soo xirtaa waxaa leedahay dadkaan dila. Annaga naga dhaadhicina inaad masaajid ku jirtid. Ar masaajidkaa joogtid sheeg.
Anugu walaashaa waa la dilaa ma dhihin, mana dhihi doono, laakiin walaashaa waxaan caddeeyey Allahu jala wacalaa warkiisa. Bilow mar labaad baan kula hadlayaa, wax sahlan maaha waxa walaashaa baraha bulshada ay ku hayso.
Uma dadka kale runta kuuma sheegi karaan de. Dadka kale waxaa waaye qabiilada looma ooyaanka ama qof aan family haysanin oo dad haysanin inaad u bootaysaa ya soo maaha. Dhagaysa marka, dhulka toddoba baaca kula go'e.
Anigay leeyihiin dadka kugu caliyooda ay ku caynaya huu jawaabin, waad ka weyn tahay. Bilow walaashaana inta soo fadhiisatay baraha bulshada aan saddexda aan kuu sheegay dhahday: Sheekh Shaydaan, Shiikh Tuug, Sheekh Sharmuud. Waa walaashaa, waad qabanlaadahay. Ilaahan kuugu dhaariyo, bilow waxaan lagaaga baahnayn baad ku hadashay.
Waryaa, wax makuu sheegaa? Danahaada u gaalowde, annaga hana fasahaadinin, fasahaadyo hana fasahaadinin. Annaga iimaanka Cabdi Bile kaala orday. Intaad irsaaqad raadinaysid aad diinta Islaamka ku gafoysaa, irsaaqadaad raadinaysaa. Haddaad wadaad tahay, bax salaatuleelka inta kacdid Ilaahay tuug. Annaga irsaaqataa naga soo raadsanini.
Dadka gabadhaa ku xiran anugu maba la hadlaayaba, dad diin shuqul ku leh maba aha. Waxaa u soo qoraya baastarka dhagaha ka jaf, libaaxad banaan degtaad tahay, way dhuminayaan. Muslimayna ahayn moogta. Runta rabaa inaan sheego, maxaa yeele muslimku xumaan raali kuma noqdo.
Ar masaajidkaa joogtid sheeg, anaa iska kaa baraay. Muna muhiimaa liidhahay inaa lagugu imaado, anaa ku tusinaay. Bootaa baratay, yaad igu qaldaysaani. Aqligaaga waa qabtaa, laakiin aqligaada waa qabtaa. Ee dhegaysa midaan kale, dhagaha dhiigka keena.
Social media hadba waxaad ku arkaysaa wax cajaa'ib leh iyo dagaalo aan dhammaad lahayn oo dhex mara dadka Soomaalida. Haddaba waa mid ka mid ah dagaaladaasi kii ugu yaabka badnaa abid ee aan daawado. Shiikh caan ah oo lagu magacaabo Sheekh Shantaay iyo gabar lagu magacaabo Muna ayaa dagaal aan waxba layskula herin isku adeegsanaya qeybaha social media ka mid ah, ayagoo mid walba ay ku eedeynaysa midka kale dhaqan xumo iyo waxyaalo aan loo dirsan inuu ka hadlay iyo personal attack inuu sameynayo shiikha. Gabadhana ay leedahay waa iga gardaran yahay, anigii ayuu igu soo xadgudbay iyo walaashay ayay leedahay. Haddaba dadka Soomaaliyeed ayaa aada ula yaaban arrimaha noocan ah oo kusoo batay guud ahaan social media, haddii ay ahaan lahayd qoysaska dhexdooda oo ayaguna problem uu ka taagan yahay, aad arkayso in mar walba ay isku haystaan gudaha, iyo dad kaleeto oo kala fog oo aan qoon isku lahayn oo isku bartay keliya social media ayaad ku arkaysaa ayagoo isku aflagaadeynaya, waxbana aan la iskula haraynin. Haddaba sidee arrintaani loo xallin karaa? Maxayse tahay sababta guud ee sababtay? Iyo su-aalayn ceynkaasa ayaan weydiineynaa bahda halkan ku xiran janalkeena Dooxa Media. Haddaba sideeba u aragtaa, maxaa keenay arrimahan dhammaadka aan lahayn ee waqti walba taagana oo aad ku arkayso waxyaalo kasii daraya qoysaska ay kasoo gudubtay shakhsiyaad caan ah oo kala jooga dunida meelo kala jaad ah, islamarkaasna hawada isku soo marsiinayaan canaano iyo waxyaalo kaleeto oo aan loo meel dayin? Haddaba sidee baad u aragtaa? Halkan inagula wadaag fikirkaaga, xor baad u tahay, si kastoo ay kula tahay ayaad ugu jawaabaysaa. Inta halkan aan ku xirreen waxaan leenahay soo booqda si aad ula socotaan barnaamijyada aan waqti walba halkan idinku soo gudbino. Idilahaantiinba